Hadlaya aad dhibsanoosaa, waxaana u dhibsanoosaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranoosaa. In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waay. Magac ninaana soo qaadanaysaa. Quruxa, isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa ilihaya saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto? Waxaa dhacday gabadha horta weligaa qof bili-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtibu soo socotay, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kore isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay. Horta ciddii rabta gabadha xogteedii waxaa dhacay videogeyga aan soo daawado, ha soo daawado qofku si ula socda, laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekadan. Gabadha Mushtaaq la dhaho ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo, markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray, gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray. Gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, beri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa, maskaxda ka shaqaysaysaa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir la lahaa caayo ama xaaskiisii hore wax ka sheego. Adduunka u necbaa, waxna kuma darsado, sababtoo waxaa ogahay beri anigana any time inay igu dhacayso. Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa waa isku shukaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaa gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay videogaaga." Markuu ninka soo dhacay dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan, xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu ijecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya aniga wuu ijecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay, biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisi hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisi hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda. Maxaa dheer tahay? Maxaa dheerta? Naag naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana biri buu ku caynaya, adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa? Tanna tusaale u qaata, gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya, walaal ha ku diganin. Ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeeda sheekada ah naag baa nin iga qaaday. No, naag nin ma qaadi karo. Ninka isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay, maalintaada ku imaanaysaa.